Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray isla xisaabtanka iyo qiimeynta waxyaabihii ka qabsoomay qorshaha xukuumadda Soomaaliya muddadii ay shaqaynaysay, kuwaas oo ku salaysan baahida bulshada iyo horumarinta dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in isla xisaabtankani oo muujinayo ballanqaadkiisii ku aadanaa dowlad wanaag, waxa uuna xusay in 3dii sano ee lasoo dhaafay ee xukuumaddu xaqiijisay horumarro muuqdo oo dhinacyo badan leh. Waxaan rabnaa inaan iskula xisaabtanno wixii la hirgeliyey, qorshayaashii aan shacabka Soomaaliyeed la wadaagnay, caqabadaha yimid iyo waxa nala gudboon 3dii sano eednu soo dhaafnay. Waxaan galnay sanadkii afaraad. Waxaan hubaa waddanka inaad shaqo weyn ka qabateen dhinac kasto marka laga fiiriyo, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa la wadaagay shacabka Soomaaliyeed sida hufnaanta iyo mas-uuliyadda leh ee xukuumaddu ee mudnaanta u siisay ka shaqaynta fulinta barnaamijyada hortabinta u leh ee ku qotomay horumarinta arrimaha bulshada, dib u xuraynta, sugidda amniga, cadaaladda, garsoorka madaxa bannaan, isku filnaansho dhaqaale, Soomaali heshiis la ah dunida iyo Soomaali heshiis ah.
Intaa magaalada Muqdisho iska beddeshay in la eg ayaa dhinac walba iska beddeshay, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo financeka, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo arrimaha dibadda, hadday tahay dhinaca adeega bulshada, dhinac kasta marka laga eego intaas in la eg ayaa iska beddeshay. Waxaa la hubaa isbeddelkaas yimid inuusan iskaga imanin si accident. Wuxuu ku yimid dadaal aad bixiseen, wuxuu ku yimid idinkoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo partnerskeenna aan leenahay oo ina caawiya ayaad isbeddelkaa keenteen. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waad mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan hubaa in challenges aada u fara badan ay idin hor yaallaan oo haddana dhinac walba leh, amnigu ugu horeeyo, dhaqaaluhu ku xigo, adeega arrimaha bulshada ay ku xigto, siyaasaddu ku xigto. Challengeyo waaweyn ayaa weli yaal. Maanta marka waxaynu taagannahay maxadaad ka mid ah maxadaadkii ay mar walba looga baahan yahay dadka aragtida lihi in intay istaagaan ay yidhaahdaan: xaggeen taagannahay shalay, xaggeen joognay maanta, xaggeen taagannahay berrina, xaggeen higsanaynaa? Ummadii waxaa hagaa dowlad wanaagsan. Ummaddii nasiib leh oo ayaan leh Ilaahay wuxuu siiyaa mashruuc ama hoggaan ma hoggaamiye leh mashruuc Waddani ah oo ummadeed oo xambaarsan aragti fog leh, qorshayaal cadcad oo aragtidaas uu ku fulinayo, isla markaana leh akhlaaq siyaasadeed, dhaqameed oo lagu dayan karo. Intaa hadday meesha ka baxsan tahay, waxaa laga yaabaa hoggaankii la rabay inuusan meeshaas inuusan jirin. Soomaaliya waa kan la yidhaah aragti fog oo dhigan oo la fiirsado oo jiilba jiil ka dhaxlo oo deedna loo sii xero guulgareeyo oo loo sii hayaamo oo laysu sii daba socdo. Hadda ka hor ma yeelan. Wax yar baa la dhiganayay raggii ragaha qaar baa hadda inagala jooge. Waxaan u malaynayaa Genaraal Faarax Qaraa jooge. Raggaasi.
Qodobay dhigteen, hadday tahay arrimaha dibadda iyo hadday tahay arrimaha gudahaba. Qodobadii baa durbe ka dhammaaday, kadibna way isku soo jeedsadeen. Qodobadii durbe way dhammeeyeen, laakiin hadday meel fog degi lahaayeen mayna isku soo jeedsadeen. Marka xukuumaddan oo madaxweynaheedu Xasan Sheekh Maxamuud yahay, waxaa la keenay aragti dheer oo 35 sano la rabo inay meel loo sii soconayo degtay. Xukuumaddanina waxay ku kabtay NTP iyo qorshayaal cadcad oo lagu gaari karo meeshaas fogay la degay. 35 sano kadib waxaan u malayn dadkan intaa ka hor dhimata Allah u naxariisto, inta kalena ayadoo aan laga yaabo inaynan tallaabo qurux badan socon ayay gaari doontaa. Laakiin waxaan isleeyahay dadka nool xilligaa haddii visionkan siduu yahay loo xaqiijiyo, waxay ku dhex noolaan doonaan Soomaaliya tanka qurux badan. Waxaan nahay marka dadka hayaankaas bilaabay ee raba inay jeexaan jid cad oo aan dadka Soomaaliyeed aynan iska daba wareegin mar dambe, oyna siyaasadda Soomaaliyeed mar dambe iska daba wareegin, oo la iska dhaxlo oo la yidhaahdo hebel baa halkaa ku joojiya, anna wataas meeshaan fiirsanayna waa meeshaasaa loo soconaya. Inaan inagu samayno iyo inay kuwa inaga dambeeya sameeyaan iyo taas micno badan ma leh, laakiin waa in la xaqiijiyaa. Geedigaa dheer ee hadda uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu tilmaamay baa ina sugaya. Berri waxaa inoo bilaaban doona marka si guud saan sheegay wax weyn ayaa la qabtay oo aniga idin idhi miithaal idinku soo qaatay magaaladan intay isbeddeshay, dhaqaaluhuna isbedelay dalka iskama lihin, markhaatiyaal cadcadoo baa jira, arrimaha bulshadaa isbeddeshay, waxaa isbeddeshay siyaasadda guud ee dalka ee arrimaha dibadda. Intaasoo dhani bilaash kuma imaanina, shaqaad idinku qabateen bay ku timi. Ha yeeshee geedigu wuu dheer yahay, weliba jidku jid fudud ma aha. Waxaan u baahannahay marka inaan diyaar garowno. Waxaynu berri laga bilaabay isweydiinayna waxaa weeye wixii aynu googoosannay ee aynu nidhi sanadkan intaasaynu qabanaynaa, mid termka intaasaynu qabanaynaa, oo aynu mar hore kala saxiixannay, ayaynu eegayaan maxaa inooga hirgalay. Wixii inoo hirgalay waa inoo hirgeli waayeen, waxa hirgeli waayey maxay u hirgeli waayeen, taasaynu ka sheekaysan doonaa. Iyo maxaa haddana aynu halkaa xaggeen uga sii dhaqaaqnaa inagoo fulinayno qorshihii iyo National Transformation Plan keeni caadiga. Intaas weeye insha Allah intay berri inoo bilaaban doonta. Waxaana rajaynayaa nimanka aqoon-yahanada ee ka shaqeeyey markaan runtii aan ay iisoo bandhigeen habka ay arrintaas, dabcan iyagoo wasaaradihii iyo hay-adihii iska lahaa daytada ka soo qaaday, haddana habka ay isugu kariyeen ee aadka u wanaagsan ee aadka u qurux badan waa hab keenaya result oo ah excellent baa tahay, good baa tahay, very good baa tahay, ama haddii kalena waad dhacday. Marka waxaan rajaynayaa inay wasaarad dhacda jirin ilahay idankiis. Mar kale waxaan rabaa inaan aad iyo aad runtii idinku mahad celiyo. Waxaana rabaa daahfurkaas inaan idhaahdo si officially insha Allah waa inoo furan yahay. Waadna mahadsan tihiin, guul iyo gobonnimaan inoo rajaynayaa. Marka dambena sida la sheegay waxaynu soo bandhigi doonaanu sidii caadiga inoo ahayd ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaa saddexdii sano ayna dhaaftay wixii aynu qabannay, sanadkii horena labadii sane ayna dhaaftay wixii aan qabannay baynu ummadda Soomaaliyeed usoo bandhignay.
Haddana waxaynu usoo bandhigi doonaa 3dii sane ayna dhaaftay maxaynu qabannay ayaynu usoo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaynu ku mashquulsannahay innagu waxaa taabanaya nolosha qofka Soomaaliyeed, amnigiisa, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, horumarkiisa iyo ixtiraamka iyo karaamada uu adduunka ku leeyahay baynu inagu ka shaqaynaynaa. Kuma mashquulayno dad, kuma mashquulayno siyaasade, kuma mashquulayno isdaba wareeggii ummadda Soomaaliyeed loo yaqaanay. Waxa waan ka gudubnay innagu. Shaqada inoo taallahay waxaa weeye qofka Soomaaliga ah dantiisa inaan ka shaqayno, dalkan dantiisa inaan ka shaqayno, dadka Soomaaliyeed dantooda inaan ka shaqayno. Sidaasaynu ku noqonnay marka dan qaran. Aad baad u mahadsantihiin.